Maasha Allah akhwaati, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta keekas quruxda badan ayaan sameynay. Like, subscribe, comment inta waa xaggiina. Kusoo dhawaada keekas quruxda badan habkaan u sameynay. Waqti badan nagama qaadanin oo ujeedin sidaas quruxda badan aan usoo sharaxnay, aan dhagdhag uga soo dhignay. Like, subscribe, comment inta waa xaggiina. Waa ujeedin sidaas quruxda badan aan usoo sameynay. Marka soo dhawaada, gambirkiina shaaxiina soo qaata, nala daawada habkaan u sameynay.
Waati haddana waxaan soo qaadanay, waxaa ujeediin meeshaan waxaan ku haysanaa alaabtii aan u baahnayn oo keega aan ku samaysan lahayn: ukuntii, rahkadii, maxay ahayd, fiski keermadii, iyo waxaan soo qaadanay iyo peruna yaawagii, iyo waxaan fixisadii aan haysanaa. Waa ujeediin sokorta wax yaraan u baahanahay, burkii waa kaasaa. Wax saas u badan looma baahno. Cabirkii haddaan cabiranayna, ujeediin burka halkaysaas xabaan ka dhignay. Peruna yaawhagana waxaan ka qaadanaynaa isagana hal xabo aad u buuxinin. Waa ujeediin sidaasaan ugu cabiranay. Bur aad u fara badan waxaas looma baahno. Haddana waxaan ku darsanaynaa, maxay ahayd, fixisadii oo keega loogu talagalay ama khamiirkii, qofba siduu u yaqaano. Isagana wax yaraan qaadanay. Waa ujeediin waxayni intii qalalneed aan hadda isku soo wada darsanay, isku soo noqonaynaa. Haddana akhwaat waxaan soo qaadanay ukuntii aan soo qaadanay. Meeshaas waxaan kusoo ridanaynaa afar xabo oo ukun ah halkii, maadaama afar aan isi saareyno oo keeg aan sameyneyno uu afar dabaq yahay. Kiiba waxaa u baahan tahay afartaas xabo ukuna iyo intii yareedo hadda qalalneed aan idin soo tusnay. Ukuntii aan kusoo ridanay, waa ujeediin, afar xabo oo ukuna aan halkaas kusoo ridanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ukuntaas sokortii aan hadda kusoo darsanaynaa. Sokorta aad ugama badin, wax yaraan kusoo darsanay sababta macaad zaayid. Intaasaan isku soo garaacaynaa makiinada, isku soo noqonaynaa.
Waa ujeediin sidaas ayuu noogu soo baxay. Haddana waxaan ku darsanaynaa burkeenii. Si tartiibaa loogu daraa, inaa xoog u qastid lama rabo, dhush uu kaa dhaho. Tartiib sidaas tartiibtaas inaa ugu qastidaa la rabaa. Waa ukuntii iyo sokortii sidaan iskugu keen soo noqotay. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaas waxaa la rabaa inaa maaragta tartiibtaas u qastid, dhush inuu kaa dhaho lama rabo. Marka maasha Allah, tartiib tartiibaa ugu darsanaysaa, hal mar gab kuma siinaysid. Hadda waa taas, intii ugu dambeysa ku shubanaynaa, tartiibtaasaan u qaseynaa. Sidaas tartiibta ah asaa isdhexgalaayo, laakiin xoog hadaa u qastid dhush uu iskaga kaa dhahaya. Marka ukunta lama rabo inay dhush isku dhahdo, sidaas darteed tartiibtaasaa loo qasayaa. Waa la tuugtuugaa, hebel waa la tuugtuugaa, maqli jirta, waa la tuugtuugaa. Tartiibtaas usoo qasaneynaa. Maasha Allah, codkeyga ka raali noqda. Waqtiga samarka waxaa iska jira allergy, geedaha iyo waxaasaana dhibayaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, sidaas quruxda badan aan iskugu qasanaynaa. Sidaasaa la rabaa inaa isku dhex marisid, xoog looma qasaayo. Sidaasaan usoo qasanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana diyaar ayuu noo yahay. Saxankaa kusoo shubanayna, isku soo noqonaynaa markuu furunka soo baxo. Maasha Allah akhwaati, waa ujeedin sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa xabadkii ugu horreeyay, saddex xabo oo kalaa noo dhiman. Daabigaas gaduudka ah oo quruxda badan oo noo noqday, maasha Allah, tabaarakallah. Wax laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Asaga dhanna waxaan ku uuniga wuxuu ku jiray 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ugu badnaan. Uunigaaday ku xiranta iyo awoodiisa, laakiin 10 daqiiqo, 15 daqiiqo inuu kaa gubtana lama rabo. Sidaas quruxda badan waa isku soo noqonaynaa kulligiis markaa soo diyaarino. Waa ujeedin sidaas ayuu noogu soo baxay. Halkaasaan soo wada dhigdhignay kulligiis, waa kaasaa. Labadaas xabaa hadda inta soo dhiganay. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka, ma laga sheekeyn karo. Labadii kale dabkay noogu jiraan. Caawa habeenkaan diyaarinaynay.
Weli ma sharaxeyno, waa isku soo noqoneynay. Sidaasuu noogu soo baxa quruxda badan. Waa ujeedin, afarta xabo halkaasaan soo saaranay. Haddana waa waqtigii aan sharaxi lahaynaa la gaaray. Caano yaraan soo qaadanay. Halkaasna waxaan ku haysanaa carfisada keega lagu carfiyo. Waxaa adiga rabtaa ku qoyn kartaa, wax yar inaan qoyno waaye. Carfisadii aan wax yar ku darnay, caanihi aan soo qaadanay, kadibna waa isku qaseynaa. Waxaan rabnaa keega inaan kusoo qoysano intaana isi saarin kahor. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa keegeeni dhan sidaasuu noogu soo baxay quruxda badan oo maaragtay. Haddana caanihii aan soo qaadanaynaa, waa ku qoqoynaynaa. Aad inuu kaaga qoyo lama rabo oo aad maaragta uu u noqdo rabo. Waxaa la rabaa si tartiib ah inaa ugu shushubatid, maxaa yeelay ma u baahno maaragta aad inuu u qoyo, suusan hadhowti qoyaan zaa'ida uusan keega kaaga noqon. Caanahan saas ugu soo shushubanaynaa geesaha, si fiican caanaha ugu soo shushubanaynaa. Aadna uma qoynayno, laakiin wax yar waxaa la rabaa hadhowti markii la saaro keermada inuu qabsado, uusan wax qaleyl uusan noqonin oo si fiican ay u marsanto. Marka maasha Allah tabaarakallah, halkaas xabaan idin tuseynaa, kulligiis idinma wada tuseyno. Marka maasha Allah, sidaas u wada marmarsaneynaa, ujeediin sidaas quruxda badan. Geesaha xataa waa ka wada marineynaa si qurux badan oo maaragta wax yar uu noogu noqdo qoyaan qoyaan oo meel dheer ah, oon bajaq zaa'idan ahayn, qaleel zaa'idan ahayn. Isla markaas hadhowti keermada markaa saartid horey ka qabsanaysaa oo horey maaragta uga dhegeysaa. Laakiin qaleel markuu yahay ma fiicno, sidaana ka fiican. Maasha Allah tabaarakallah, haddana waa sharaxanaynaa, mardhow waa isku soo noqonaynaa. Qaadanay alaabtan korka ka marin lahayn. Inta waxaan ku haystaa may taraxka, inta ku haystaa oo liin ka samaysan, laba xabo oo may taraxka oo liin ka samaysan, iyo waxaan isku daraynaa hal xabo oo fiski keerma ah. Aan isku soo qasanaynaa, halkaas ku shubanaynaa, mashiinka ku soo qasanaynaa. Kadibna waxaan ku dhahay dhagdhagay noogu soo baxaysaa. Mar walbo mid walbo waxaan marinayno sidaas ayaan u qasanaynaa. Waa laba xabo oo keerma ah oo maarata may taraxka aan dhehe iyo hal xabo oo fiski keerma. Hadda caagaa ku shubanaynaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah, wax laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Waxaan dhan markaa inta ku shubano, aan waxaan sameyneynaa mashiinkeena ayaan u dirsanaynaa si wuxuu noogu soo baxay aad iyo aad u qurux badan oon laga sheekeyn karin. Marka waxaan ku dhahay casriyaha ilmaha way iska jecel yihiin, anaga xataa waa iska jecelnahay. Marka maasha Allah, mar walbo waa in maaragtay xilliyada Sabtiga iyo Axadda iyo xilliyada fasaxa lagu jiro ilmaha waxaa fiican casriyo yar in dhex looga soo siiyo. Laakiin hadda kan ilmaha looma sameynayo, meel kale ayaa loo wadaa. Videoga gadaashiisa ayaa ku ogaan kartiin, waa hadiyad. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin sida quruxda badan oo la iskugu daraayo. Waa may taraxkadii oo laba xabo ah iyo hal xabo. Waa isku soo noqonaynaa markuu noo soo diyaar garoobo. Sidaasuu noogu soo baxay markaa mashiinkeeni soo marsanay. Haddana waxaan sameynaynaa keermadii aan dusha uga shubanay. Keermada markaan dusha uga shubanay, sidaasaan u marinaynaa. Maasha Allah tabaarakallah, alaab laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Weliba markaa dhadhamisid, dee markaa dhadhamisid ilaa adi gacantaada intaa ku samaysatid aa baroobeysay mee, dhadhankiisa ma lagaaga sheekey karo. Sidaas inaa u wada gaarsiisid aa la rabaa keermada, sidaas inaa usoo wada gaarsiisatid, si fiican inaa u marisid waay. Haddaa rabtid khafiif waa u mari kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa si fiican aa u marisid waay. Maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku dhahay ma laga sheekeyn karo keekan, ma laga sheekeyn karo. Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan ayaan usoo marsanay. Waa xabadkii inoogu horeeyay waaye. Marka maasha Allah, videogan ugu dheeraanayo haddaa mid walbo idin tusno goortii la maaragtay
Haddana waa kaasaa, waxaan soo qaadanay isla mayta raxkadii iyo waxaan soo qaadanay fiski keermadii. Haddana waa laba iyo labo. Kii kale aan soo marinay aan rabnaa inaan marino waa hal xabo mayta raxka ah, laba xabo mayta raxka iyo hal xabo fiski keerma. Marka maasha Allah, waan qaadnay, kii kale aan dusha ka saarnay. Marka haddana alaabteeni aan soo diyaarsanay ayaa waxaan sameyneynaa, waan marsanaynaa. Marka maasha Allah, waa isku soo noqonaynaa markaan alaabta soo diyaarsanay. Qaadanay maxay ahayd alaabta korkaan uga sharxi lahayn waa maansika. Maansikadii aan soo qaadanay, waan soo dhaqanay, waan soo jarjaraynaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka maasha Allah, aan u soo jarjarnay, markaasaan dhexda ka gelinay, waan isku soo noqonaynaa. Marka xabadkeenii kaleeto ayaa marsanaynaa. Waxaan sameynay hadhowti wuxuu noqonaa kalaro kala duwan. Maasha Allah, sidii oo kale u marineynaa, asaga dhan ayaan soo marineynaa. Maasha Allah, wax laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Sharaxaadda aad u fududa, sameyskiisana ma adko. Maasha Allah, wax walbo waa inaad gurigaada isku daydid si aa u baratid. Isku soo noqonay. Waxaan soo marinay kow malmalaada yaraan marinay, waa ujeediin. Kadibna haddana maytaraakadeeni iyo fiski kermadeeni ayaan dusha kasii marinaynaa, soo dhadhan yar oo madhowti kala noocnooca intuu yeesho oo u noqdo alaab yar oo isku dhuuq ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin sida quruxda badan oo maaragtay aan u marineyno. Sidaas u marinaysaa. Kii waxaa waaye labaad waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, keeg weynin badan ayuu kusoo baxayaa, wax laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Aad iyo aad maaragtay keeg u weyn uu noqonayaa, oo waxaan ku dhahay afar xabo oo la isdul saaro waaye. Waxaa loogu aniga dad badanaa ugu talagalay inay cunaan. Waa isku soo noqonaynaa. Marka sida haddana akhwaati waa ujeediin, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar. Ka ugu dambeeya hadda noo haray sharaxaadiisii. Marka maasha Allah tabaarakallah, quruxdaas ayuu noogu soo baxay. Keeg yaroo waxaa waaye aad iyo aad u macaan badan, aadna uma dhib badno, oo hadda dhib weyn ama aad u adagya lama dhahayo, waa wax iska fudud. Marka anaga waxaan sameynay marka hore keegaan diyaarsanay, kadibna maalintii ku xigtay habeenkii aan sameynay, haddana habeenkii kaleeto aan sharaxnay. Laakiin haddaa rabtid hal maalin wax dhan sameysan kartaa, waa adi iyo mar walba sida waqtigaada uu kuugu saamaxo. Marka maasha Allah, haddana waxaan soo diyaarsanaynaa alaabtaa kor ka marinaa, isku soo noqono. Akhwaati waa ujeediin, fiski keerma halkaas ku haysanaa. Halkaas waxaan ku haysanaa shan xabo, xabadna horaan ugu soo shubanay weelkeenii aan ku qasanaynay. Halkan waxaan ku haysanaa koobkaas oon aad u buuxin oon sokor ah ayaan ku haysanaa. Adduunkaasaan hadda rabnaa in aan isku soo garaacno. Markana maasha Allah, alaab aad iyo aad u qurux badan ayay noogu soo baxaysaa. Sidaasay noogu soo baxday, waa ujeediin. Haddana waa marineynaa, si isla eg in loo mariyo waaye, oo maaragtay asaga dhan toosan in loo mariyo waaye. Hadda maasha Allah, sharaxaadii ugu dambeysay ayaa noo bilaabatay. Sidaas haddaa adi rabtid si khafiif waa u marsan kartaa, waa adiga iyo dooqaada. Qof maaragtay ku dhahayo may male. Hadda waxaan sameyneynaa geesaha dhan ayaan kasoo jaraynaa si uu keega keeg isla siman oo qurux badan uu noogu noqdo. Geesahaas oo dhan ayaan kasoo simeynaa, geesaha dhan aan kasoo simeynaa, qurux ayuu markaas noo noqonayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, ma laga sheekeyn karo quruxdiisa, wax laga sheekeyn karo ama dhadhankiisa ma ahan. Ilaa intaa gacantaada ku samaysatid aad dhadhamisid ma sheegin. Marka maasha Allah, quruxdaas ayuu noogu soo baxay. Waxaan sameyneynaa midi waa waxaas aan haysano aan iskula simeynaa, sababta in asaga dhan
Laysla wada simuu rabaa. Marka midida waxaa sameynaya, mar walbo biyaha agtaada yaal, biyaha soo gashanaysaa oo ku simeysaa, haddana waa marine, haddana biyaha soo gadane, haddana waa ku simeysaa. Markaas kadib waa markaan geesaha dhan wasaqda ku taalo ama geesaha dhan waxyaalahan maaragtay wasaq yaana dhihine, geesahan dhan kuwan maadaama uusan isla sineen, geesahan dhan wax yar wuu kala dheerdheer yahay. Marka waa ka soo wada jareynaa geesaha. Hadda bacdii aan soo qaadanay, bacdaas oo wantii oo markii la isticmaalo la iska tuuri karo ayaan isticmaalaynaa. Kalaradana, maasha Allah tabaarakallah, caagadaha kalaro kala duwan ayay leeyihiin. Marka bacda aaday u badan tahay, waqti badan ay keenay. Caagii aan soo dhex gashanay, haddana geesihiina waa ujeediin, waan soo jarnay, geesa jaran oo siman ayna noqdeen. Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Hadda waxaan sameynaynaa bacda aan ku shubanaynaa, kadibna waan ku soo sharaxaynaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa wax aan laga sheekeyn karin, caadi ma ahan, macaankiisa ka daran. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay inta haysan ha siiyo, inta haysatana ha u siyaadiyo. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayuu noogu soo baxay keeg, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Marka sidaasaan u soo marsanay, sidaasaan u soo hagaajinay. Haddaa rabtid mansika uga wada sharaxi kartaa, haddaa rabtidna saa adiga jeceshahay, waa adig iyo dooqaada leh. Nin walba iyo dooqiisa suu jecel yahay ayuu ka dhigan karaa. Hadda waxaan rabnaa in aan geesaha dhan aan ka soo sharaxno, sharaxaadii aan ku wadnaa oo ujeedin, sidaas ayaan ku soo sharaxaynaa. Qurux waaye, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedin habka quruxda badan aan u sharaxayno. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Sidaasaan geesaha dhan ugu wadaynaa sharaxaadda, sidaas asaga dhan waxaa la rabaa dhinacyada dhan in laga soo qariyo ayaa la rabaa. Maasha Allah, geeska kaleeta haddana u wareegsanaynaa. Marka waa ujeedin, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah, wax laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Sidaas quruxda badan ayaan u soo marsanay keermadeennii iyo adduunkeennii iga keeneen. Marka maasha Allah, ujeedin, indhihiina ayaa idiin macalina, qof kaleeto ma u baahnidinina. Haddaa weliba sameysid oo sii dhadhamisidna way kasii macaan tahay. Marka maasha Allah, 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 sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Qurux qurux, maasha Allah. Haddana waa isku soo noqonaynaa. Dhinacii kore ayaan hadda ka sharaxaynaa. Awal geesaha dhan aan kasoo sharaxnay, haddana dhinacii kore ayaan ka sharaxaynaa. Qof walba siduu isaga jecel yahay ayuu u sharaxanayaa, laakiin annaga sidaan ayaan jeclaysanay inaan maanta u sharaxno. Marka dhinacii kore waa hadda waxa aan kasoo sharaxayno, aad iyo aad uu u qurux
Badan yahay dhadhankiisana dee anaa idin dhadhamiyey, shaki dhan yuusan inka gelin inuu macaan yahay in kale. Anaa idinka dhadhamiyey, macaan waaye. Habeenkii markaan sameynay talaajadaan gelineynaa si uusan nooga dhalaalin. Subaxii waa meeshaan geyneyno. Marka maasha Allah, si qurux badan ayay u sameyneysaa oo aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaab yaroo dahabi ah. Maasha Allah, korkii sare waaye hadda meesha laga sharaxayo, waa meeshii ugu sarreysay ayaan hadda ka sharaxanaynaa. Waa ujeediin, sidaas quruxda badan ayaan u soo sharaxnay. Sharaxaadda aad iyo aad ayay u fududahay. Maasha Allah, waa ujeediin, sharaxaadda waxa ugu fudud waaye oo la sameynayo. Marka kale keega xataa sameyskiisa wuu fudud yahay, laakiin sharaxaadana way kasii fududahay. Laakiin ayadana in laga ilaaliyo waaye inay dhalaalo keega dhan inuu dhalaalo, sababta markaas waa khasaaro, wax laga faa'iidayo male. Keegaas weyninka badan oo quruxda badan soo uma jeedin, aad iyo aad aan aniga shaqsiyan uga helay, sababta waa keeg aad iyo aad u macaan una qurux badan. Marka maasha Allah, saasaan idinkugu warwareejinaa. Alaab aad iyo aad u weyn waaye, wax laga sheekeyn karo. Keeg kan ka weyn aad iyo aad. Hadda waxaan sameynay maansikadiyaan soo saarsaaranay oon kusoo sharaxanaynaa, kadibna waa dhameyna. Maansikada saasa u saasaaranaynaa, laakiin adiga allaala saaratid aa u saaran kartaa, qof kuu diidayo malahan. Laakiin anaga sidaas ayaan maansikadii u soo saasaaranay, waan isku soo noqonaynaa. Marka saas ayuu keegii noogu soo baxay, wax laga sheekeyn karo malahan. Baala yaraan korka uga soo shushubay oo pinki pinki camal ah keega. Marka aad iyo aad inuu u weyn yahay rajeynaa. Qurux waa qurux, saasaan usoo sharaxnay. Markaasa fiiriya, ishaada aa kuu macalina, ishaada maaragtay waxay ku tuseen lee waay. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa ujeedin meeqa saac quruxdaas ayuu noogu soo baxay. Dadka qaar waxay isleeyihiin meeqa saaca la sameynaya. Wax saas u badan lama sameyneynin, nus saac. Sharaxaadana waa nus saac, ka kaleetana waxa dhanba nus saaca ku sameyn kartaa. Kor haddii u boodo, saacad gudaheeda ayaa keegan quruxda badan uga soo tuuran kartaa. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idinleh videogan videoga xigintaa ku kulmeyno.
Waatii hadda baabuurkaan saaranahay, waan wadnaa, sidaas ayaan ku geyneynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka like-ta, subscribe-ka, commentiga, hadiyadda xanaanada waa taasaa, waa xaggiina.